Aanan weli ku arag ololaha doorashooyinka ee imika kambeynkan la wado. Arrinta Sool maxaa laga yeelayaa? Weli lagama wada hadal. Sool Bari maxaa laga yeelayaa? Weli lagama wada hadal.
Marka doorashadan imika ina saaran ee November dhacaysa 13-keedu waa doorasho muhiima, waa doorashadii dadka reer Somaliland rabitaankoodii ka turjumaysay, waa doorasho nolosha dadkeena oo dhan saameynaya.
Marka bulshadu waa inay horta dantooda garataa. Dantooda markay garato, waa inay wax masiiriya oo weyn meesha keenaan, oo sida Gabiley oo kale. Gabiley maaha in laga xumaado inay gobol doonto, waa dad intay shireen wixii u muhiimsanaa ay bulshada wax kaga heli karayeen ay ka fekereen.
Dadka reer Somaliland maaha dad geygan ay ku nool yihiin ee Soomaalida aada looga jecel yahay, maxaa yeelay doonistooda ayaa yani lagu dhibaateynaya.
Bulshada in la jiheeyo oo la baro maxaynu u baahannahay. Tusaale ahaan, saddexda gobol ee galbeedka iyo saddexda gobol ee barigu maanta isku baahi maaha, midba baahi gaara baa taallaa.
Dadka reer Somaliland waa dadka sharciyada bixiya, waa dadka shaqaalaysiiya qofka madaxweyne noqonaya, waa dadka ogolaada cidda xisbi noqonaysa, waana cidda rabitaankooda ku siiya cidda dalka hogaaminaysa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Somaliland waxaa kusoo food leh doorashooyinka madaxtooyada iyo towrarada oo la filaya haddii Ilaahay qadaro in 13-ka Noofembar ee sanadkan 2024 ay ka dhacaan guud ahaan Somaliland. Waxaynu ka hadli doonaa dadka codbixiyaasha ah sidee ayay codkooga baahiyaha asaasiga iyo duruufaha ku gadaaman ay ugu soo bandhigi karaan si ay usoo kala saaraan dadka tartamaya. Waxa igu marti oo igala qayb qaadanaya Cabdinaasir Axmed Xaaji iyo Kaltuun Cismaan. Kaltuun qaab online ayay nagala qayb qaadan doontaa, Cabdinaasirna stuudiyaha ayuu igula sugan yahay. Soo dhawaada labadiinuba.
Waa dhownahay, waa ku dhownahay, aadna waad mahadsantahay.
Kaltuun, soo dhawow.
Dhawahay walaalo, dhammaantiin MMTV na waa salaamayaa, aad baad umahadsantihiin.
Barnaamijkan ayaan toosu gudageli doonaa. Cabdinaasir ayaan ka horeyn doonaa. Ma jira, Cabdinaasir, waxyaabo mudnaan u ah dadka codbixiyaasha ee gobolada Somaliland oo dhan ku sugan si ay codkooga ay ku tartamayaan ay ugu soo bandhigaan baahiyahooga?
Dabcan haa, in doorasho la sameeyaa waa dimuqraadi, waa xuquuq qofka uu leeyahay in la doorto iyo inuu doorto. Dadka reer Somaliland waa dadka sharciyada bixiya, waa dadka shaqaalaysiiya qofka madaxweyne noqonaya, waa dadka ogolaada cidda xisbi noqonaysa, waana cidda rabitaankooda ku siiya cidda dalka hogaaminaysa. Marka dal la hogaaminayo ama xisbi la noqonayana, waxay dadku doonayaan cid ka turjumaysa baahiyaadkoodii. Baahiyaadkoodii baa kala duwan. Dadku waxay doonayaan inay faqriga ka baxaan, inay nolol barwaaqa soran sameeyaan. Dadku waxay doonayaan inay cadaalad helaan, inay nolol ay hiigsanayaan oo tadawur leh ay helaan. Dadkan waxay doonayaan wadankooda oo kale inuu ictiraaf helo, in dadkoodu midnimo helo, inay qabyaalada iyo cunfiga iyo kala qaybsiga ka raystaan. Dadku waxay doonayaan in cidda ay dooranaysaa ay noqoto cid u damaanad qaadaysa xorriyaadkooda, cid u damaanad qaadaysa inay waxna diidi karaan, wax ogolaan karaan, hadli karaan. Dad u ogolaan waxay dooranayaan ama ay rabaan inay doortaan cid markay tartamayaan ay ku heli karaan tartan xalaala. Waxay doonayaan inay helaan maxkamado cadaaladda u fala. Waxay doonayaan inay helaan adeegyo loo siman yahay oo gobollada oo dhan gaara oo aan meel gaara ku koobnayn. Waxay doonayaan inay waxbarashadii ilmahooda iskuul u diri karaan. Hooyadu waxay doonaysaa in markay umusho inay heli karto adeegii caafimaad. Qofka miyiga jooga wuxuu doonayaa ciduu dooranaya inay ka saari karto yacni duruufaha ku xaydaaban oo xoolihiisii haddii abaari dhacdo uu yacni heli karo cid taageerta, uu heli karo meelihii uu biyaha ka heli lahaa, uu heli karayo xoolihii meesha ku dhoofin lahaa. Dadka reer Somaliland waa dad cashuur bixiya oo lacagtooda la baxa. Cashuurtaas waxay ugu baahan yihiin in wadooyin loogu sameeyo. Waxay u baahan yihiin in hooyada suuqa Waaheen joogta ama magaalo kasta joogta inay heli karto meelay ka harsato qoraxda, wax ku iibsan karto, ku ganacsan karto, suuqa aan laga saari karin. Marka doorashadan imika ina saaran ee November dhacaysa 13-keedu waa doorasho muhiima, waa doorashadii dadka reer Somaliland rabitaankoodii ka turjumaysay, waa doorasho nolosha dadkeena oo dhan saameynaya. Marka dadka reer Somaliland imika asxaabta tartamaysa ee ku tartamaysa saddex xisbi ku tartamaya inay madaxtooyada qofka madaxweynaha noqonaya iyo 10-ka urur ee ku tartamaya ururnimada oo noqonayso yaa saddexdee soo baxaya, wuxuuba waxay yani ugu weyn ee muhiimka waxa weeye nolosha Somaliland sidee bay u ekaan doontaa 5ta sane soo socota, siyaasadda Somalilandna qaabkee bay isu qaabeyn doontaa 10-ka sane soo socda. Marka Arrimahaas baa ku muhiimsan.
Aad iyo aad. Kaltuun ayaan su-aasha tu lamida weydiin doonaa. Kaltuunay, dadka ku sugan gobolada Somaliland ee codbixiyaasha ah sideebay codkooga ugu kala dooran karaan dadka tartamaya si ay baahiyahooda iyo waxyaabaha asaasiga ah ay u daboolaan?
Aad iyo aad bad walaalhooda u mahadsantahay iyo dhammaan MMTV mar labaad. Waxay kusoo aadan tahay doodeenani waqti loo baahan yahay in bulshada codkooda aynu jahayno, oo waxaa laga yaabaa reer Somaliland maanta inaanay garanayn sababta ay madaxweynahooda ku dooranayaan, oo ay keliya ma laga yaabaa inay ku dooranayaan waxyaabo iska basic ah oo aan bulshada saameyn badan ku lahayn. Bulshada reer Somaliland si ay baahiyahooda ugu doortaan madaxweynaha mustaqbalka usoo socda, cid qofku doonaba ha ahaadee, waxay u baahan yihiin horta in bulshadii la wacyigeliyo, because bulshadii kuma wacyigashana maxaad u baahan tihiin. Ciddii u hadli lahayd ee jihayn lahayd bay u baahan tahay horta marka hore bulshada in la jiheeyo oo la baro maxaynu u baahannahay. Tusaale ahaan, saddexda gobol ee galbeedka iyo saddexda gobol ee barigu maanta isku baahi maaha, midba baahi gaara baa taalla. Waxay tahay dadka elite-ka ee waxgaradka ah ee magaranaysa ama guddida xaafadaha ama guddida gobolada oo kale in ay bulshadii inta isku keenaan la eego maxay baahideena. Ma dhakhtar baanu u baahannahay MCHyo? Ma waxaynu u baahannahay waddo fiican? Ma waxaynu u baahannahay waxbarasho fiican? Ma waxaynu u baahannahay shaqo la'aantii oo iyaduna baahsan? Oo imika reportkii ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa unemployment rateka Somaliland 75% dhalinyarada ka midi inay bilaa shaqo yihiin. Taa macnaheedu waxay tahay 100kii qof ee dhalinyare kaasoo horbaxaa 75 qof baa bilaa shaqaa. Marka bulshadii marka wacyigoodii la dhiso, waxay ogaanayaan maxaa priority inoo ah oo aynu ka codsan karnaa. Waxyaabaha cajiibkaan anigu case usoo qaato waxaa ka mid a casekii Gabiley. Gabiley way shirtay, dadka reer Gabiley way shireen, waxay dhaheen: "Niyow, maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay inaynu darajada gobolnimo helo." Darajada gobolnimada markaa waxay dhaheen musharax ABC waxaanu u baahannahay annaga qofkii musharaxa gobol naga dhiga ayaabaanu 80-keyga kun ee codba aanu siin doonaa. Marka waxaynu u baahannahay gobolladu siday doonaanba ahaadaan, ha kala baahi bataan, inay horta ka fekeraan maxaa baahidiina ah. Kadib markay baahidooda ogaadaan, inay musharaxa la fadhiistaan oo ay dhahaan: "Annaga codkayaga waad helaysaa, laakiin waxyaabaha 1, 2, 3, 4 baanu u baahannahay." Dadkuna haddaanay sidaa u xisaabtamin, baahiyaadka iyo problemska Somaliland ka jira way sii badan doonaan. Musharaxana haddaan lagala hadlin waxa danta bulshada u ah, mararka qaar danta bulshadu ama xagga leaderkay ka timaada ama xagga communitygay ka timaada. Marka waxaanay u badan tahay baahidu inay xagga bulshada ka timaado. Bulshadu iyaday tahay inay isku tashato, iyaday tahay inay danteeda garato, iyaday tahay inay waxay u baahan tahay miiska keento oo ay tiraahdo: "Mudane musharax, waxaaye waxaasaan u baahanay, codkayga waxaasaad ku helaysaa, dhakhtar fiican ma noo dhisaysaa?" Tusaale ahaan, iminka gobollada bariga oo kale case fiican baynu soo qaadan karnaa. Gobollada bariga iminka tusaale ahaan, wasaaradda waxbarashadu bishii hore hadda Sebtembar dhammaatay waxay soo dhejisay darajada ardayda baastay. Ardayda darajada gobollada bariga baastay marka gradeekooda la eegaya aad bay u fiican yihiin, laakiin tirada iskuullada ku taalla aad bay u hooseysaa. Waxaad arkaysaa gobol dhan ama magaalo dhan oo laleeyahay 1000 qof baa imtixaan galay high school iyo primary schoolba. Waxaad arkaysaa degmooyinkii oo iyaguna 100 qof ama dhowr boqol oo qof imtixaankii galeen. Darajadoodu way sarreysaa, laakiin nambarka iskuulka meesha ku hooseeya. Marka waa inay bulshadu tiraahdaa: ma iskuullaynu u baahanay badan, ma waxaynu u baahanay MCHyo iyo dhakhtarro? Sida gobollada Sanaag oo kale, caafimaad markay u baahan yihiin waxay u yimaadaan Hargeysa. Si ay taa uga maarmaan, waa inay soo jeedistaan baahiyahooda waxay u baahan yihiin. Sidoo kale gobollada Awdal, Maroodi Jeex, iyaguna baahiyo gaara bay leeyihiin. Waa inay dib inta isugu noqdaan, dadka elitekooda u taliyaan, dadka la mobilize gareeyo, wixii priority 1, 2, 3 u ah ay de musharaxiinta u keenaan. Saasaan u malaynaya inay codkooda uga faa'iidaysan karaan.
Haye Kaltuunay, maxay kula tahay inay dadku dantooda ay u midayn karaan si ay codka ay bixinayaanna uga faa'iidaystaan danahooga?
Walaahi codku horta midayntu waxay imanaysaa maanta marka labada qof ee magaalada ku wada noolay ay wada ogaadaan in hal baahi wada hayso. Tog Dheer oo kale markay ogaato dhalinyaradii inay jaamacadihii dhammeeyeen, shaqa la'aana hayso. Maanta dadku waxay midoobi karaan markaynu baahideeniina wada ogaano, waxa ay tahayna aynu isla garanay saamaynta inagu leedahay. Markaasaynu waxaynu odhan karnaa: baahidan ayna haysata aynu ka midowno, intii aynu ku midoobi lahayn reer hebel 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 hebel, oo berri ka maalin markuu madaxweynahaas soo baxo, ilaa adigu caaqil ma tiide, ma tiid qofkii lagale la odhanaya waxaas odayaasha dhaqanka iyo waxaa kama shaqayn karaysid iyo hab reerad waxba kuma raadsan karaysid. Marka dhalinyarada, haldoorka bulshada, dadka wax bulshada wax u bartay, odayaasha dhaqanka qudhooda, culimo awdiinku ee gobollada jooga waa inay marka hore gartaan dhibaatadan ina haysataa maxay tahay. Dhibaatada ina haysataa waa iskuuladeenii waxbarasho la'aan baa jirta, quality-ga caafimaadkeena hooseeya, wadooyin lama dhisin. Tusaalahaan saddexda gobol ee bariga marka la eegayo 10kii sano u dambeeyey ama 14kii sano u dambeeyey wax la taaban karo waddada Ceerigaabaa la dhisa. That means waddooyinka gobollada isku xidhayay meesha way ka maqan yihiin. Marka waa inay dhahaan dee waddooyin baynu u baahanay, dee ma horaynu waddooyin fiican helno, dhaqaalaheennaa koraya, businessyadeenaa furfurmaya. Kayska Oodweyne oo kale, tusaaleahaan madaxweyne musharaxiintu markay Oodweyne tagaan, dee maaha reer Oodweyne inay wax kale kala hadlaan, waxay ahayd inay kala hadlaan waddada Oodweyne to Hargeysa waa inaad noo dhistaa. Marka way fahmi karayaan dadka reer Oodweyne haddii waddada ay helaan faa'iidada ay u yeelanayso, inta hoteela laga dhisayo, inta business ee furmaya, inta ganacsiya bilaamaysa, inta isku xidh waxay isku xidhayaan bari gunteed ilaa galbeed guntii. Marka bulshadu waa inay horta dantooda garataa. Dantooda markay garato waa inay wax masiiriya oo weyn meesha keenaan, oo sida Gabiley oo kale. Gabiley maaha in laga xumaado inay gobol doonto, waa dad intay shireen wixii u muhiimsanaa ay bulshada wax kaga heli karayeen ay ka fekereen. Marka walaalo, su-aasheeda kooban waxay tahay dadku horta waa inay dantooda wada gartaan oo ay dhahaan dhibaatadan weyna wada haysaa, sidee baynu uga gudbi karaynaa, musharaxiintana ay usoo bandhigaan, because of 80 cod baynu ognahay Somaliland in cod lagu kala helay. Maanta 5,000 ee cod, 100,000, 35,000 ee codi ee tuulo yaalla ama gobol yaalla macno buu musharaxa u samaynaya. Marka independence adigu waxaa soo bandhigaysa mar walba, halkaad waxyaabo kaloo personal interest iyo nolol kale ka fekerayso, bulshada waxa uu mujtamaca in lasoo bandhigo oo ay ku midoobaan ban ayaan soo jeedin lahaa.
Aad iyo aad. Cabdinaasir baan soo noqon doonaa. Cabdinaasirow, gobolada Somaliland oo dibudhaca dhaqaale ka jiro, iyagoo qudhoodu sidee bay u kobcin karaan dhaqaalahooda?
Horta goboladu iyagu dhaqaalahooda ma kobcin karaan, oo inay dhaqaaluhu kobco waxay ka mid tahay moogtahay qorshaha dowladda, oo dee dalkii dowlad baa loo doortay. Waxaa jirta miisaaniyad baa la sameeya. Miisaaniyadda sanadkii la sameeyo waxaa loogu talagalaa sidee buu dhaqaalaha dowladdu dalka loo gelinaya, maalgashiga dowladdu ay wadamo kale ka keento yani xaggee baa la gelinaya, maalgashiga gudahoo kale xaggee la gelinaya. Marka miisaaniyadda Somaliland oo kale dhaliilaha ugu weyn ay leedahay weeye ma dheelitirna. Marka wax la qabanayo, lacagta Somaliland ee miisaaniyaddeena ku baxda waa lacag ku gaadhaysa, yani kor u dhaafaysa $400 milyan. $400 milyan oo intooda ugu badan waxay gashaa caasimadda Hargeysa. Marka markaad caasimadda Hargeysa gelisay oo dowladnimadii oo dhan ay tahay dowladnimo yani cid ku kooban oo ama caasimad ku kooban ama Hargeysa qura ku kooban oo centralized government ah oo aan hoos loo daadejin oo maamul daadejin la samayn, yani adeegyadii dowladdu bixinaysay lama geniyo. Tusaale yar baan kusoo qaadaya wax iibsiga. Waxaa la doonayaa in la dhiso waddo ku taala gobolka Bari ama gobollada Bari, Sanaag oo kale ama yani Caynabo oo kale ama Burco oo kale. Waxaa la doonayaa in wixii lagu dhisayey, shirkadihii dhisayey, Hargeysa laga soo qaato. Haddii xafiisyo la qalabaynayo, wixii la soo iibsanayo wax laga soo iibsanaya Hargeysa. Haddii yani cid la doonayo inay hawl qabato ama gawaari lasoo qaadanayo ama shidaal lasoo qaadanayo, xaggan laga soo qaadanayo. Marka macnaha u eg tahay lacagtii dowladda oo dhan waxay kusoo wada ururtay Hargeysa. Wixii la qabanaya, mashaariic waaweyn oo dhan la qabanayna, waxay kusoo ururtay gobollada galbeedka. Marka horta marka horeba miisaaniyad dheelitiran ma jirto. Marka gobollada barigu waxaa jirta kala taganaan bariga iyo galbeedka. Marka haddii la yidhahdo gobollada barigu sidee bay kor usoo kici karaan, gobollada barigu waxay kor usoo kici karaan markay helaan dowlad u fahamsan in yani iyaga laftirkoodii maamul daadejin loo sameeyo, markay helaan dowlad ama cid yani siyaasadooda u qorshaysan tahay inay isu dheelitiraan talada dalka iyo sida miisaaniyadda loo qorsheynayo iyo sida horumarka loo qorsheynayo, sida mashaariicda loo qorsheynayo, oo gobolladii bariguna ay qayb uga ahaanayaan, kuwii galbeedkuna qayb uga ahaanayaan. Dhibaatada ugu weyn oo dhacday waxay noqotay in yani bulshadii reer Somaliland ay kasoo hayaamayso gobolladii, usoo hayaamayso caasimadii, khaasatan gobolladii bariga kasoo hayaamayso. Sababtu waxay tahay fursadaan jirin. Qofka wax ku barta jaamacad ku taala Ceergaabo oo dabeetana shaqooyinkii uu helayay ay aada u kooban yihiin, oo shaqooyinkii oo dhan halkan lagu soo. Tusaale kale, shaqaalaha dowladda u shaqeeya ama xukuumadda u shaqeeya in 20,000 ilaa 30,000 oo kale inay yihiin baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in yani ugu badnaan 1,000 ilaa 1,500 inaanay gaadhayn Sanaag oo kale ama Togdheer oo kale, tiro yar ay tihiin. Marka qofkii wuxuu arkayaa fursadihii uu shaqo ku helayay markuu joogo gobolada bariga inay yartahay. Taa marka waxay sababaysaa inuu kasoo guuro oo xaggan imaado. Dowladnimadii adeegyadii oo dhan bay halka samaynaysaa. Caafimaadkii baa kor usoo kacaya, waxbarashadii tayadeedii baa kor usoo kacaysa, qofkii fursadihii buu helaya. Xataa waxay khatar ku noqotay isku dheelitirnaantaasi in yacni dhulkii laga soo guuro oo uu noqdo dhul aan horumarsanayn oo dib u dhaca. Mashaariicdoo kale iminka la sameeyey, Berbera Port, maalgashi badan oo 400 milyan loo helay. Okay, dowladdeeni dekadii way bixisay oo Imaaraadkii ayaynu ku wareejinay.
Laakiinse haddana meesha waxaynu ka tagnay in yani dekedihii yaraa sida Maydh oo kale, Xiis oo kale, Laasqoray oo kale inaynu maal gasho. Marka macnaha waxa weeye gobolada bariga iyo galbeedku way kala tegan yihiin. Marka lama oran karo barigu sidoo usoo horumari kara. Barigu sida quri usoo horumari kara waxa weeye cidda dalka hogaaminaysa ama cidda dalka u tartamaysa haddii loo doorto ee timaada inay hogaamiso, inay ka go'an tahay in gobolada bariga ay qorshe u samayso. Marka qorshe loo sameeyo bay markaa horumarkoodii soo gaari karaan.
Dhalinyarada qudhoodu sidee bay qayb uga qaadan karaan horumarka deegaanadooda amba goboladooda?
Dhalinyaradu waxay uga qayb qaadan karaan iyagoo codkooda ku gorgortama oo yidhaahda maxaad anaga noo qabanaysaa. Dabeetana haddii ay ku gorgortamaan codkooda oo aanay u eegin samaan kale reerkee, aanay u eegin yaanu isku haybnahay, aanay u eegin yaa fursad aniga i siinaya, yacni shakhsiga dadka hogaamiya, ayse u eegaan yaa deegaankayga waddo u samaynaya, maxaa mashaariic ugu jirta, maxaa dhaqaale ugu jira. Taas bay markaa noqonaysaa in dhalinyaradu ay markaa culays ku saari karaan, oran karaan dee annaga waxaan u baahannahay cid nolosheeda bedeli karta. Haddii markaa dhalinyaradu ay taa ku yimaadaan, saameyn bay ku yeelanayaan cidda yani tartamaysa. Maanta cidda tartamaysa waxay ogyihiin inaan cidina la xisaabtamayn, waxay ogyihiin in lagula xisaabtamayo reernimadooda. Marka kuma xisaabtamayaanba dhalinyaro u abaabulan inay kula xisaabtanto anagoo ah dhalinyaradii Somaliland ama anagoo ah haweenkii Somaliland ama anagoo ah cid noocaas ahoo Somaliland, maxaa dan noogu jirta tartankiina, maxaa dad qorshaad noo haysaan? Qorshayaashaas dadku kulama xisaabtamaan. Dadkan waxay kula xisaabtamayaan yaanu isku reernahay, yaanu xisbigee bay tahay inaanu imika dan gaaraynu ka helino, ee uma eegayaan inta badan yaa nolosheena khaasatan ciddaas bedelaysa.
Aad iyo aad. Kaltuun baan ku noqon doonaa. Kaltuunay, dadweynaha codbixiyaashii sideebay dantooda uga dhex raadin karaan amba ugu soo bandhigi karaan xisbiyada iyo ururada tartamaya?
Walaal, qodobkaa horta intii ugu badnayd waxaynu gorfaynay markii ugu horreysay oo waxaan anigu soo jeediyey in bulshadu danteeda garato. Tusaale ahaan hadda waxyaabaha jira ee aan arkay waxaa ka mid ah, anigoo mar kasta bulshada la hadlayo oo aan xukuumaddaba aanan dhaliinayn inta soo socotay iyo ta iman doontaba, oo aan ogahayba eedda ugu horreysa inay bulshada tahay, oo tahay bulshadu wax sidii doonaya laga yeelayo, codka meeshay doonaan iyagoon ka hubsanayn ku shubaya. Waxaa jirta bulshadu, tusaale ahaan madaxweynaha dalka Muuse Biixi Cabdi ayaa sanad maalintii dheed wuxuu ku maray gobollada bariga oo dhan buu maray. Maynaan arag qof le mudane madaxweyne intii aad joogtay maxaad noo qabatay? Waxaa hadda arkaynaa maanta Ciroo tegey gobollada bariga. Ma arki, ma fili karo in qof dhalinyara intuu soo istaago odhanayo maxaad noo qabanaysaa annaga gobolka Togdheer, maxaad nagu soo kordhinaysaa, garoonkayga diyaaradda ma dhisaysaa, xeerkan 12 wax ma ka bedeleysaa, saylada Burco wax ma ka qabanaysaa, shaqa la'aantan Somaliland gaar ahaan Burco aafaysay ilaa 2018-kii dadka ugu badan ee tahriiba waa reer Burco, maxaad ka qabanaysaa? Waxaa lagama hadlayo. Marka horta marka ugu horeysa waxa weeye eed waxay saarantay bulshada. Bulshadu gobol gobol wanii kuu sheegay, Awdal markay la joogo Awdal bahi gaara bay leedahay, waa inay Awdal ka hadasho representationka. Annaga xukuumadda soo socota maxaan ku yeelan doonaa, wasiirada maxaan ku yeelan doonaa, maxaanu ku yeelan doonaa baarlamanka? Yacni si cad waa inay waxyaabaha iyaga representationka u muhiima, power baa u muhiima. Maanta iyagu waa inay ka hadlaan wixii u muhiima. Reer Sanaag waa inay wixii muhiima, waaniga mar kasta dadku way kala baahi duwan yihiin, reer Togdheer, reer ma garanaysaa? Marka waxa weeye muhiimad waxa weeye waxaad ku gorgortami kartaa maanta adigoo garanaya baahidaadii, oo bulshada inta wax baratay iyo inta ehlu caqliga ah iyo inta ehlu diinta iyo inta ehlu dhaqankaaba inta laysku yimi 1 2 3 4 qodob inta lasoo saaray layidhi mudane musharax ama qodobada noo qabo ama de musharax hebel baanu anagu adkayga siinayna. Marka it's all about dadku inay fahmaan waxay u baahan yihiin, taasaa wax lagaga qaban karaa.
Okay, Kaltuunay, gobolada iyo degmooyinka aan horumarsanayn amba dib u dhacu ku yimid maxaa la gudboon inay sameeyaan?
Su-aashaas waa su-aal aada u muhiim ah. Marka la leeyahay gobollada dib u dhacsan, waxaynu u baahanay inaynu fahmayno waa kuwe kuwa dib u dhacsan. Gobollada dib u dhacsan anigu waxay iga bilaabantaa gobolka Togdheer, Sanaag iyo Sool. Sool Bari imika waabay tagtay. Gobollada dib u dhacsan laba qodob baa wax looga qaban karaa. Mid waa ta dowladda mid u taalla, midna waa mid bulshada u taalla. Ta dowladda u taalla waxa weeye gobollada horta inta aan horumar iyo development la tiginba dhibaatooyinka haysta waxaa ka mid ah abaarihii ugu badnaa ee Somaliland ku dhacay gobollada barigay saameeyeen. Xoolihii baa ka dhammaaday, noloshoodii baa baaba'day, dadkii way guureen. Marka dowladdu waa inay ka fekertaa abaaraha soo socda gobollada bariga sideebaa dhibaatada looga yareyn karaa.
Waa in xoogga la saaraa gobollada bariga saameynta abaaruhu ku leeyihiin. Horta intaan wax kaleba laga fekerin, sidee looga yareyn karaa si aan xoolahooda iyo noloshooda uga bixin? Qodobka labaad, gobollada bariga intaanba baahidooda iyo dhibaatadooda kale la gelinin, waa meelaha ugu badan ee dagaalada qabiiladu ka dhacaan, beeluhu isku laayaan. Dowladdu waa inay ka fekertaa bulshadan sidee nabadooda iyo horumarkooda looga shaqayn karaya, because of dad aan nabadii dagaal furin ku jira, dad ma garanaysaa abaara saameynayaan, dad xoolo dhaqataa maalin walba guuraya. Taas waxay sababaysaa horta in dadkii aan waxba loo qaban karayn. Marka dowladdu horta waa inay vision weyn la timaadaa oo gobollada bariga ku xasilin karto, hadday tahay dhanka abaaraha iyo hadday tahay dhanka dagaaladaba. Midda labaad waa dadka xagga bulshada. Qodobka labaad ee gobollada bariga iyo gobollada la sheegay in dib dhacsan yihiin la waynu garanaynaa. Waxa weeye bulshadii. Bulshadu waa laba: ina waa bulshada caadiga ee aan dowladda ku jirin, ina waa in dowladda ku jirta. Maanta marka la eego siyaasiyiinta gobollada bariga ka soo jeeda, baarlamankeena marka la eegay 40% haddaanay ka sarreyn wey yihiin. Wasiirada haddii la eego, percentageka ugu badan bay gobollada bariga ku leeyihiin wasiiro. Mucaaradka maanta ugu badan ee Somaliland waxay ka soo jeedaan gobollada bariga. Haddana waxay tahay su-aasha isweydiinta badan leh: badnaanta intaa la egi maxay gobollada bariga ku celisay? Ceel mau dhistay? Waddo mau dhistay? Dhakhtar fiican oo qofku aanu ku kalifin inuu Etoobiya tago oo uu tigidh goosto oo uu Hargeysa yimaado ma qabteen? Ma garatay? Markaa horta waxyaabaha jira waxa weye dadkii mateli jiray dhibaato weyn baa haysata. Maaha hadda dadkii u maqan, hadday jiraanna waa dad kooban. Marka bulshadu waxay u baahan tahay inay dib u eegto oo ay ka fiirsato horta dadkay tirsanayso. Markay dadkay tirsanayso ay ka fiirsato, waxay dirsan doontaa dad iyaga represent gareeya oo danta ka hadla Caynaba, oo danta Sool ka hadla, oo danta Sanaa ka hadla bay dirsan doontaa. Marka bulshadu waa inay dib u fakerto ciday dirsanaysana, ay aada uga fakerto oo ay eegto qof arrimaha bulshada uga shaqeeya oo aan dan shakhsiyo hebel soo saar aan u tegin. Horta waa in aada uga fakeraan, waayo waxani waa wax 32kii sane u dambeeyey nagu soo noqday. Sidana haddaynu kusii jirno waynu kala tegaynaa. Gobollada qaarna way soconayaan, qaarna way dib bay u dhacayaan. Taa laftarkeedu gobollada galbeedka dani uguma jirto. Waxa fiican in dadku isla jaan qaadaan. Marka aniga recommendationkaygu wuxuu yahay waa dhinac ah dowladda iman doonta arrimaha ha consider garayso, dhinaca labaadna bulshadu ciday dirsanayso ha ka fiirsadaan, aad iyo aad ha uga fiirsadaan, kadibna iyagu dantooda ha eegtaan, maxaynu u baahanay, baahidooda ha prioritize gareeyaan, kadibna bulshada ha soo bandhigaan.
Waa tahay. Cabdinaasir baan soo noqon doonaa. Cabdinaasir, bulshadu sidee bay codkooda kor ugu qaadi karaan si ay usoo bandhigtaan baahidooda?
Marka la leeyahay sidee codka kor loo qaadi karaa, macnaha iminka Somaliland dadka u diiwaan gashan inay doorashadan codayaan waa 1,200,000 oo qof. Marka haddaynu u jeedno tirada ugu badan ee codayn kartaa sidee bay noqon kartaa? Horta 100% lama wada codayn karo, oo yani isu soo buxu ma aad buu yani in milyan wax ka hooseeya ilaa 900, 800 inuu gaari karaa laga yaabaa. Laakiinse doorashadani waa doorasho muhiim ah. Laba masiir baa sanadkan lagu aaminaya. Labada masiir lagu aaminaya waxay kala yihiin: masiir waxa weeye yaa 5ta sane ee soo socda madaxweyne dalka ka noqonaya. Dadku markaa aad bay u danaynayaan, oo waa doorashooyin hore inooga soo dhici jirtay. Maadaama doorashadu isku sidkan tahay, waxa dhinaca socda yani 10ka sane soo socda yaa asxaabta qaranka saddexda xisbi baa matelaya. Marka maadaama ay jiraan daneeyayaasha kala duwan ee ku tartamaya doorashada, waxaa badnaan doona dad badan oo horta soo baxaya oo go'aamin doona labada masiir. Siyaabaha guud ay dadka loo kordhin karo in ay codayaan waxa weeye dadku inay fahmaan in doorashadani masiirkoodii tahay, inay fahmaan in cidda ay dooranayaan ay tahay ciddii ay beritoole yacni iyaga u talinaysay ah. Waxaa la yidhahdaa hogaamiyihii wuxuu ka soo baxaa dadka, cos dimuqraadi bayna nahay, inagaa dooranayna. Marka mar haddii masiirku uu yahay masiir sarreeya, 10ka sano soo socda ciddii wax go'aaminaysay siyaasadda, saaxadda siyaasadda ku jiraysay, baarlamaanadu ka tartamayeen, golayaasha deegaanka laga tartamayey, madaxweynayaasha soo socda ay ka tartamayeen, oo xisbiyada la dooranayo, maadaama la dooranayo 5ta sano madaxweynaha soo socda, waa doorasho xasaasiya. Taas baa markaa sababaysa inay dadku aad u daneeyaan. Oo maanta markaad aragtid yani safarkii madaxweynaha, safarkii musharaxa xisbiga Wadani mucaaradka yani ay ku baxeen bariga galbeed, waxaad moodaa baraaruga dadku ay daneynayaan inay aad u sareyso doorashadan. Marka si guud waxaan u qabaa way sareysaa, laakiinse haddii leenahay sidee lagu kordhinaya, Waxa weye in dadka la fahamsiiyo inay doorashadani muhiim u tahay oo ay xasaasi u tahay.
Kaltuun baan ku noqon doonaa. Kaltuunay, gobolada barigu sidee ayay ula xisaabtami karaan xisbiyada amba ay u fahansiin karaan baahiyaha ka jira goboladaasi?
Su-aashaas waa su-aal aad u fiican. Horta in aan aaban lala xisaabtamin, waxaan u baahanay inaan u sheego dadka gobollada bariga ku tusaale ahaan iminka codka inta la hubo waxa weeye waxa Somaliland yaalla 1,227,000 oo cod. Intaas marka loo eego saddexda gobol ee bariga la eego, waa cod gaadhaya 400, 40% meelaha, 40%, 45% ku dhowaan kara. That means codadka saddexda gobol ee bariga yaallaa waa codad 45% ama 40 ah, oo marka si loo eego aad u fara badan. Marka si loo eegana aan anigu qabo dadka meesha ku nool iyo inta kaadhadhka qaadatay inay kala badan yihiin. Inta kaadhadhka qaadatay baa yar, dadka meesha ku nool aad bay u badan yihiin. Marka horta gobollada barigu waa inay fahmaan marka kaadhadhka la qaadanayo inay horta kaadhadhka qaataan. Oo waayo hadda ratioyada halka ka muuqataa waxay tahay 40%. Sideebay saddexda gobol ee barigu doorashada ay codbixin votersku sidee 40% u noqdeen, iyadoo aynu ognay population badan inay halkaa ku nool yihiin marka la eego statisticyada kale ee jira? Marka horta waxay tahay number one, gobollada barigu maalmaha kaadhadhka la qaadanayo waa in mobilization badan lagu sameeyaa, waa in bulshada loo sheegaa in codkani uu yahay codka ay kusoo dooran doonaan madaxweynaha 5ta sano xukumi doona ee mustaqbalkooda wax ka bedeli doona. Taa horta marka la helo, marka labaad waxay kula xisaabtami doonaan mar waa maraad wax usoo bandhigaysood odhanayso waxaasaan qodob 1, 2, 3 baan u baahana haddaan nahay magaalo heblaayo. Marka la xisaabtanka ay noqoto, waxaagu waa inuu noqdaa marka aad qodobkaaga soo jeedisanayso wax la wada arkayo. Iminka kayskii Gabiley wax qarsoon muu hayn. Halkaasay istaageen, way shireen, waxay dhaheen annagu gobolnimaanu u baahana. Gobolnimadooda maanta inay soo bandhigeen oo xisbiyada tartamaya usoo bandhigeen, cid kastoo reer Somaliland baa og. Beritoole cidda ay doorteen hadday ka waayaanna, bulshaduna waa u markhaati, iyaguna way kula xisaabtami karaan. Laakiin haddii gobollada barigu cidda ay dooranayaan ay qol madow kula shiraan oo qolkaa madow lagu soo kala baxo, waxaad is tidhaahdeen musharaxa hadhow toolana caddaynu ma haysatid, wax allaala waxaa soo bandhigatoo la ogyahayna ma jiro. Marka horta waxay isugu soo ururaysaa marka aan waxayna soo bandhiganayno marka horeba si ay isla xisaabtanku kuugu fududaado. Xalaal maalin baa la qashaaya. Waa inaad halkaa intay soo istaagto tidhahdaa niyo annaga waxaas iyo waxaasaan u baahna. Haddii aad intaa hesho Sool codadka yaalla, inkastoo imika dee Sool kala Sool inaga maqan tahay, Taleex inaga maqan tahay, Xudun inaga maqan tahay, laakiin haddana markaynu kasoo qaadno Sool codka yaalla waa dhowr iyo sagaashan cod. Hadday reer Sool dhahaan annagu waxaaya waxaasaan u baahannahay doorashada ka horba, oo warkoodu sidaa dadka kaleba loo ogaya uu ogaado, hadhow tooley madaxweynihiina responsibility buu iska saarayaa waxyaabaha qaar, waxyaabaha noocaasa consideration ama muhiimad xooga buu saaraya, oo dee inaad la xisaabtantaa way fududaanaysaa. Marka anigu taladeedu waxay tahay qolaalkan madow iyo hudheeladan la isla gelayo ee madaxweynaha xataa miidiyaha laga daynayo qofka musharaxa ah, ha la iska daayo, waxaynu public ha yimaadaan, war qoran ha noqdo, war saxaafadda yaalla ha noqdo, berri ka maalin saasaa fududaanaysa in layskula xisaabtamo.
Aad baad mahadsantahay, Kaltuune. Cabdinaasirow, gunaanadkii barnaamijkeena aynu kusii saqaynaa. Marka la eegayo gobolada bariga, adeegyada iyo waxyaabaha ku gadaaman bulshada amba duruufahoogu waa sidee bay kula tahay?
Horta Somaliland oo dhan baa isku duruuf ah dhab ahaan markaad u eegto. Way jirtaa kala taganaan yacni xagga kaabayaasha dhaqaalaha, oo tusaalaha kale wadooyinka oo kale ay kamid yihiin, ceelashoo kale ay kamid yihiin, laakiinse dadka reer Somaliland gebi ahaan faqrigu aad buu hooseeyaa, yacni dadka waxbarashada taga aad bay hooseeyaan, adeegyada caafimaad ay dadku helaan way hooseeyaan. Meelahay isku soo urureen waxa weeye meelo kooban. Haddana iyadoo ay saas siis tahay ayay gobolladu sii kala duruuf yihiin, oo gobollada barigu aad bay uga duruuf duwan yihiin. Gobollo colaado badan kusoo noqdeen, dagaalo kusoo noqdeen. Maanta in inagoo jirna 30meeyo sano aynu weli ku jirno dagaalo qabali ah, aynu weli dadkeenu sitaan qoryo, in yacni goobo waxbarasho loogu bedelo moogta meelo ciidamo galaan, in inaga oo maanta 30 sano jirna in reero intay isku qabsadaan deegaamo la baabiyo, ilaa masaajidadii la geliyo cagaf cagaf oo la baabi'iyaa, horta waxay muujinaysaa in dowladnimadu inay tahay dowladnimo aad dhaliil u leh Oo aynu ku guuleysan weynay inaynu yani ka saarno dagaalada qabaliga, ka saarno mootay colaadahaas. Colaadahaasina guud ahaan waxay ku kooban yihiin gobolada bariga. Marka gobolada barigu dowladnimadu dhab ahaantii may gaadhin. Waxaad arkaysaa 100 kilomitir in u dhaxaysa oo saldhig booliis ka furan yahay. Haddii saldhig booliis aanu ka furnayn dhulkoo dhan, dembiyada dhulkaa ku dhacaya oo dhan way badnaanayaan. Haddii aan goobo caafimaad ka furnayn, xanuunada iyo dadka u dhimanaya way badnaanayaan. Haddaan iskuul ka furnayn, ilmihii markuu waayo inuu fursad u helo inuu wax barto, wuxuu fursad u helayaa inuu qori qaato. Marka gobolada barigu waa gobollo dowladihii Somaliland soo maray oo dhan ay xakradeen. Asxaabta qaranka, saddexda xisbi ee qaranka ee tartamaya, laba xisbi oo ka mid ah ayaa waxay soo diyaariyeen oo ay sameeyeen barnaamij siyaasadeedkoodii. Barnaamij siyaasadeedkoodii labadaba waan eegay. Waxaa ku taala mabaadii guud oo hadday ahaan lahayd arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, difaaca. Laakiinse ilaa imika ma jiraan wax faahfaahsan oo ah sideebaa dhibaatooyinka ama duruufaha haysta gobolada Somaliland, hadday galbeed ahaan lahayd iyo hadday bari ahaan lahaydba, loo wax looga qaban karaa, iyadoo welibana duruufaha lagu eegayo. Maaha in layska yiraahdo waxaanu kordhinaynaa tirada iskuullada, in la yiraahdo waxaanu kordhinaynaa, yacni aragti guud in layska akhriya maayo. Waxaa la doonayaa miisaaniyaddeena waa miisaaniyad kooban, waa 400 milyan. Dadkanu waxa weeye dad ilaa iminka 6.5, 6 milyan iyo badh tiradoodu gaadhayso. 6da milyan iyo badhkaasi, sidaa iminka ay Kaltuun sheegtay, 75% waa dad aan shaqayn, wadadan haysan adeegyadii aasaasiga ah. Sidee baad dhab ahaantii lacagtaa yar aad haysid ugu qaybinaysaa, hadday tahay mushaaharaad la sameeyo, hadday tahay mashaariic la sameeyo, hadday tahay nolol la sameynayo? Marka waxaan kusoo gunaanadi lahaa, doorashadan lagu jiro oo doorasho go'aamin doonta masiirka dadka reer Somaliland oo dhan, waana gobollo ay tabasho badan tirsanayaan dadka gobolada bariga Somaliland. Cidda ilaa imika tartamaysana may caddayn inay ka go'an tahay gobolada bariga inay si dhab ah noloshooda iyo duruuftooda xoga bedesho. Laakiinse dadka reer bariga ay u taallaa sida ay ula xisaabtamayaan cidda ay tartamaysa, ay u oranayaan maxaad duruuf dayada uga bedelaysaa. Hadday taa oran waayaan, waxay wax ku dooranayaan waxa weeye rabitaankooda ku dhisan haybta, rabitaankooda ku dhisan qabaliga. Taana ciqaabtooda waxay noqonaysaa beritole in iyaga dib uga soo noqoto oo ay arkaan iyaga waxba loo qaban.
Gunaanadkii barnaamijkeena aynu soo gaadhnay. Kaltuun iyo Cabdinaasir, aad baad mahadsan tihiin. Bal talo iyo tusaale gunaanadkii barnaamijkeena, Cabdinaasir baan ku horeyn doonaa.
Talo iyo tusaale waxaan ku dari lahaa, maadaama doorashadan ay dalka muhiim u tahay, kow, dadka reer Somaliland horta inay ku galaan doorashadan si bilaa cunfiya, inay ku galaan si yani xadaarad ku jirto. Aragtiyaha waa lagu kala duwanaan karaa. Dalkeena waa dal aan la aqoonsanayn, waxaynugu hayndaaban yani duruufo adag. Dadka reer Somaliland maaha dad geyganay ku nool yihiin Soomaalida aada looga jecel yahay, maxaa yeelay doonistooda ayaa yani lagu dhibaateynaya. Waxaa jira yani dad badan oo jiritaanka Somaliland ka xun. Somaliland gudaheennii baynu furfur badani ka jiraa. Maanta dalkeenii baa dagaala ka dhaceen, dadkeenii baynu hayn kari weynay, midnimaynu samayn kari weynay, dadkoo dhani way kacsan yihiin. Dhalinyarada badan ee aan shaqada haysanay, yacni rajadii badnaa ay qabeen baa hoos u dhacday. Marka maadaama doorashadan ay muhiim tahay oo ay dalka muhiim u tahay, mas-uuliyad badan baa ka saaran yihiin asxaabta qaranka, siyaasiyiinta iyo dadka codaynayaba. Mas-uuliyaddaa saaran waxaa weeye inay amniga ilaaliyaan, inay yacni ku codeeyaan damiirkooda. Doorashada natiijada kasoo baxdana in aanay noqon mid dhibaato dalka usoo horsedee, ay noqoto mid horumar iyo horsocod iyo isbedel, hadba dadku waxay ay doortaan loo dhaqaaqo. Marka intaas baan kusoo kobi lahaa doorashadaynu gelayno aynu ku galno deganaan iyo dulqaad iyo isjacayl iyo midnimo.
Kaltuun Cismaan baan u noqon doonaa gunaanadkii iyo taladii barnaamijka. Kaltuune.
Aad iyo aad bay horta aniga taladaydu waxay noqonaysaa mid ay tahay in xoogga la saaro maanta xukuumadda timaada sanadka cusub ama December, waxyaabaha ay tahay in xoogga saarto. Taasi waa waxa ka dambeeya doorashada. Inta ka horeysa reer Somaliland waxaa lagu yaqaanaa dad dimuqraadiyadda fahansan, qofkii hela in loo hareeyo oo loo duceeyo.
Waxaa la yidhi xataa haddii madaxda xun loo duceeyo, waxa laga yaabaa waxa ay waxyaabaha dhici lahaa inay wax ka bedeli lahayd. Marka horta qofkii inoo yimaadaba inaynu soo dhaweyno, qofkuu noqdaaba waa qofkeenii, inaynu aqbalno, inaynu u ducayno, lana shaqayno 2da sane ee horeeya. Su-aal baa jirta markii ugu dhaweysay aad weydiinays, aadna weydiisay, oo ah baahiyaha gobolada Somaliland ka jira. Maanta dhan waxaan ka hadlaynay gobolada bari. Gobolada galbeedkaba dhibaatooyin aad u fara badan baa jira oo ay u muuqato in la eeganayo aan waxba laga qabanayn. Arrinta Awdal ee ah waxa ay tirsanayaan, waxay tirsanayaan inaanay Somaliland, ma garanaysaa, dhisitaankeedii maantaba SNM baa la hor wadaa. Yacni taariikhdu markay dhacdo in halkaa lagaga tagaa fiican. Waxay tirsanayaan inaanay dowladnimada ka wada mid ahayn. Maanta waxay marayaan halkii ay Laascaanood maraysay 2015-kii. Marka Awdal maanta in dowladdii timaadaaba ay xaaladooda wajahdo. Marka la eego Awdal dadka ku nool, saddex qaybood marka loo qaybiyo, laba qayb oo ka mid a Somalilandnimadan la sheegaya aynu ku faraxsannahay kuma faraxsana, ama way saluugsan yihiin ama way ka niyad jabsan yihiin. Haddama garateen? Marka wuxuu u baahan yahay madaxweynaha cusub ee soo socda horta waa inuu horta muhiimad badan siiya reer Awdal, in xilalka wax laga siiyo, in lasoo dhaweeyo, in waxa ay u qalmaan iyo wax ka sarreeyaba la siiyo, because of waxaynu wax ka baran Talaascaanood ka dhacday. Qodobka labaad ee aanan weli ku arag ololaha doorashooyinka ee imika campaignkan la wado, arrinta Sool maxaa laga yeelayaa? Weli lagama wada hadal. Sool Bari maxaa laga yeelayaa? Weli lagama wada hadal. Sool issuegeeda sida loo xalinayo in la derdergeliyo oo sanadka 2da bilood ugu horreeya, 3da bilood ugu horreeya mowfiq cad Somaliland ka yeelato ayaa iyadana loo baahan yahay. Qodobka saddexaad ee aanan meel laba isagoo maraya aanan arag waa MOU-ga. MOU-ga isagana waa in meel la saaro. Waa arrimaha Somaliland hadda hor yaalla ay tahay in laga shaqeeyo. Waxyaabaha kale ee weligeen bayna haystay waxaa ka mid a shaqa la'aanta, waxaa ka mid a caafimaad la'aanta, waxaa ka mid a wada xumada, waxaa ka mid a waxbarasho la'aanta. Baahiyuhu way badan yihiin. Marka in la kala hormariyo oo midna ay noqoto national plan weyn laga sameeyo oo ah arrinta Awdal, arrinta Lascaanood iyo arrinta MOU-ga in deg deg loo xaliyo baan anigu soo jeedin lahaa. Qodobadan kale iyaguna aynu ka dhaqaaqi kari laanahay dalkeena maanta, haddii ambitions fiican laga leeyahay, waxaanoo dhani waa wax la xallin karayo. Shaqa la'aanta la xallin karayaa, waxbarashadeena qualitygeena la hagaajin karayaa, curriculumkan wax alaalo, ma garanaysaa, hawsha badan laba ayaa la bedeli lahaa oo lagu soo dari lahaa wax dadka maskaxdooda iyo garaadkooda wax ku kordhinaya, adduunkan hadda la jaan qaadaya. Curriculumkeena waxbarashada markaynu eegno, teknolojiyadu meel kagama jirto, innovationka iyo entrepreneurship waxba meel kagama jiraan. Qofku jaamacadda markuu ku jiro waa inuu garanayaa waxa uu problemku xallin karayo, fieldku doonaha ku jiro, caafimaad si uu xallin karayo, accounting markuu yahay. Marka waa in waxbarashadeena qualitygeena dib loo eego, caafimaadkeena dib loo eego, wadooyinkeena xun dib loo eego, dhaqaalaheena si indirect iyo direct laba ayay wax usoo saari lahaayeen. Marka taladaydu waxay tahay in doorashada si niyad samiya loo galo, ciddii timaada lasoo dhaweeyo, loona duceeyo. Saddexdaa qodobe ugu horeeya si aan Somaliland sidaynu doonayna u noqoto in considerationka ugu weyn la saaro, shacab iyo xukuumad iyo madaxba in arrinkaa la iska kaashado. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay, Kaltuuney. Barnaamijkeenii intaasi aynu kusoo gabagabeynay, aynu kaga hadlaynay doorashooyinka iyo waxyaabaha la gudboon dadka codbixiyaasha inay sameeyaan. Waxaa marti igu ahaa Cabdinaasir Axmed oo igula sugan istuudiyaha iyo Kaltuun Cismaan oo igala qeyb qaadanaysa qaab online oo ku sugan Nairobi, oo kamid ah dhalinyarada reer Somaliland. Labadiinaba aad ayaan idinku mahad celinaya. Anigoo Hoodo Maxamed ayaa idiin tabinaysay, Maxamed Deeq Janno Gale ayaa igala qeyb qaatay. Tan iyo kulanti dambe, ammaan Allah.